Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 27aad min suurati Najm. Qaala tacaala: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati layusamuuna almalaa'ikata tasmiyata aluntha. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, layusamuuna almalaa'ikata, malaa'igta ayay ku magacaabayaan, tasmiyata alunthaa, dhadiga magacaabisteeda, oo waxay odhanayaan almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta ayaa hablihii ilaahayoo dhadig bay ka dhigayaan. Walxaal ayay dhadig ku magacaabayaan malaa'igta, maa lahum aanu ugu sugnaanin bihi warkaa ay sheegayaan min cilmin, wax cilmi ah. Oo haddaa maxay cuskanayaan hadayna cilmi u lahayn? In yatabicuuna ay maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila adanna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Wa ina adanna, maluhuna, laa yugnii min alxaqi, xaqa iyo cilmiga kama taro, shay-an, shay kama taro, oo qofka wax meel gaadhsiinaya ma aha. In aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn waa gaaladii. Aakhiro way beenin jireen, in badan baa inayna soo martay say u beenin jireen. Waxaa su-aal noqon karta uun tawtiina soo martay inay odhan jireen sanamyadaasi ilaahay agtiisay nooga ergeynayaan, tukusaa odhan jire. Ergadan ay raadinayeenna aakhiro ayay ileen ahaydeen, aakhirana maba rumaysnaba. Marka culimadu waxay leeyihiin macnaheedu waxay tahay aakhira ma jirtay, hadday dhacdo cala alfardi wataqdiir oo aynu kaba soo qaadno inay dhacayso, markaasay noo ergeynayaan sanamyadani, saasay lahaayeen. Malaa'igta markaa saasay u aflagaadeynayaan Ilaahay subxaanahu watacaala bay xataa aflagaadeynayaan. Malaa'igba maahee, malaa'igta intay dhaafeen, malaa'igtu waa habla yidhaahdeen, way dhaafeen, Ilaahay baa dhalay bay yidhahdeen, oo Ilahay bay aflagaadeeyeen. Waxaa laga qaadanaya cidda Ilaahay aflagaadeysay cid kale inayna hadh u jiideen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dariiqa xaqu dee saasuu u qadhaadhay, qofku inuu samirkeeda iyo adkeysigeeda yeesho ayaa loo baahan yahay. Maa salima allahu min bariyatihi walaa nabiyu lhudaa fakayfa ana, ayuu ninkii gabayay. Ilaahay subxaana wa tacala baa nimankan ka badbaadi waayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka badbaadi waayey, fakayfa ana, anuusan uga badbaadaya buuri. Wax dee dhacaya maaha inaad tira waxba yaan laiga sheegin aniga, waxay noqonaysaa gud madow inaad hoosta ka gasho, marka idan cid bays arag. Laakiin xaqa markaad caddayso ee wanaagga dadka aad u sheegto, xumaantana aad ka reebto, waa dariiqa wada qodaxda ah weeyaan. Fa acrid, iskaga jeesa nabi allow, canman tawallaa, ciddii ka jeesatay, can dikrina, dikrigeyga oo qur-aankii ah ama dikru laakhira, xasuusta aakhira, cidda iskaga jeesatay adna iskaga jeeso, oo walam yurid, aan doonin, ila alxayaata addunya, nolosha addunya mooye wax kale aan doonin. Gaaladaasi adduunyaduna ay u muuqato ee qur-aankii iskaga jeesaday iyo waanadii iskaga jeesa aduguna. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka markan laga jeesanaya waa markii xujadii lagu oogay ee nimankii canaadkooga uu muuqday ayaa la iskaga jeesanaya. Daalika, arrinkaas oo ah adduunye inay raadiyaan, dikrigana ay ka jeesadaan, mablaguhum min alcilmi, martabadda ay cilmiga ka gaadheen weeyaan. Nimankan adduunyunbaa u muuqataa, wax kale ma garanayaan. Walibana adduunyadana yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, inta muuqatun bay ka yaqaanaan, xaqiiqadeeda xataa ma fahamsana. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclam, isagaa og, biman dalla can sabiilihi, jidkiisa ciddii ka lunta, wa huwa aclam, isagu Ilaahay isaga ayaa og, biman ihtadaa, cidda hanuunaysana Ilaahay subxana wa tacala isagaa og. Saas daraaddeed hanuunka inaynu ku dadaalno, nu baadida iska ilaalino ee laga qaadanaya adduunyadana inaynan ku kadsoomin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Cilmigaygu halku ku dhammaado ee uu gaadho adduunyaha ka dhiga, adduunyada wax dhaafsiisan oo aakhira ah ay kugu weyn tahay weeyaan. Addunya daaru man laa daara lah, wa maalu man laa maala lah, walahaa yajmacu man laa caqla lah. Adduunyadu cidda daar kale aan lahayn bay dee daar u tahay ee aakhira aan rumaysnayn. Waxay maal u tahay cidda aan maal lahayn xaqiiqi ah, cidda aan caqli lahaynna iyaday ururiyaanay waxu ururiyaan. Marka walilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, makhluuqaadka samaawaadka ku sugan oo dhan Ilahay bay u sugnaaday, wamaa fi lardi, dhulka kuwa ku suganna Ilahay subxana wa tacala keligii bay u sugnaadeen. Hadday tahay abuurkooda isaga keligii abuuray, hadday maamulkooga tahayna Ilahi subxana wa tacala isaga ayaa maamulaya. Innaga lahaanshiyaheenu waa qaasir, wax yar weeyaan. Waxaad leedahay waa wax kooban, intaasina waa in waxaa lagu amray sharcigu siduu markaa doonayo inaad u isticmaasho. Liyajziya aladiina asaa-uu, aayadda horey ku xidhan tahay. Ilaahay cidduu doonana wuu lumiyaa, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Liyajziya, si Ilaahay u abaalmariyo, aladiina asaa'uu, kuwii xumaanta sameeyey, si uu Ilaahay ugu abaaliyo, bimaa camiluu, waxay sameeyeen.
Wayajziya oo ugu abaaliyo aladiina axsanuu kuwii wanaagga sameeyeyna bilxusna, tii wanaagga badnayd oo jannadii. Halkan waad arkaysaa cadaaladda Ilahay baa ka muuqata oo dadkii xumaanta sameeyey maxaa lagu abaalinaya? Bimaa camiluu, waxay sameeyeen lagu ziyaadin maayo dembiye ayna samayn. Oo cadli, cadaaladda Ilahay. Halkan kale laakiin wayajzi aladiina axsanuu, Ilahay wuxuu uhi bilxusnaa, tii wanaagga badnayd baa lagu abaalinaya, oo intay iyagu markaa shaqaysteen wax ka badan oo fadli iyo dheeraada ayaa Ilahay subxana wa tacala uu siinaya. Marka kuwa ixsaanka sameynaya waayo aladiina yajtanibuuna, ay hum iyagu dadka axsanu la leeyahay ixsaan bay sameeyeen. Aladiina waa kuwa waxaa lagugu sheegaya sidaad uga mid noqotee, yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, walfawaaxisha iyo kuwa foolxumada badan kuwa ka dheeraanaya weeyaan. Ila alamam, laakina alamama, hase yeeshee dembiyada yaryari iyagu way ka dhacayaan, ama yukfaru biijtinaabi alkabaa'ir, dembiyada waaweyn markay ka dheeraadaan baa kuwa yaryarna loo dhaafaya. Ayaddu waxay tilmaamaysaa markaa dembiyadu inay u qaybsamaan waaweyn iyo yaryar. Maxaa lagu kala soocaya? Culimada qaar baa soo dhaweeya kuwa yaryar iyagu way badan yihiin oo dee lama koobi karaba, kuwa waaweyn baa kooban. Kuwaasa markaa ay culimmadu qeexid bay ku koobaanoo haddaad aragta bay dhahdeen dembi ciqaab gaar ah adduunyada loo sameeyey, sida maalan xeer ciqaabeed baa loo sameeyey ama maalan iyo waxyaabaha la midka ah, dembigaasi dembi weyn inuu yahay ad garanaysa. Ama aakhiro ayaa ciqaab loo sameeyey, qofka sameeya wuu nacdalan yahay, qofka sameeya Ilaahay baa u cadhooda, qofka sameeya naar buu gelaya, Ilaahay baa beri ka ah, rasuulkaa beri ka ah. Dad dembiga aragtay oo saa looga hadlayo waa dembi weyn dembigaas, toobad baanu qofka uga baahan yahay oo toobad baa loogu dhaafaya. Wixii laakiin intaa ka soo hadhay waa dembiyadii yaryaraa. Mar haddaan dembiga naarna loo sheegin, xeer ciqaabeed adduunyana aan loo sheegin, cadho Ilaahay iyo nacdal Ilaahayna aan loo sheegin iyo waxyaabaha la midka ay culimmadu sheegeen, waa dembi yar. Dembiga yarna markaa salaadaha iyo weysada iyo soonka iyo xajka iyo zakada iyo ayaa qofka loogu dhaafaya. Bal waqtiyada qaarkood waxa lagugu dhaafaya inaad dembiga weyn iska dayso. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dembiyada weyn haddaad ka dheeraataan kuwa yar waan idinka masixi buu Ilaahay. Haddaba dadka ixsaanka sameynaya dembiyadii waaweynaa way ka dheeraanayaan. Ijtinaabku wuxuu sheegaya inaad aad ay uga fogaanayaan. Alfawaaxish oo kuwii foolxumada badnaayo dembiyadii waaweynaa kuwoogii sii foosha xumaa, zinadii iyo liwaadkii wixii la midkaana way ka dheeraanayaan. Ila lamam, laakina lamama, hase yeeshee dembiyadaa yaryar iyagu way ka dhacayaanoo dee waa iyaga waa markaasi loo dhaafaya markay kuwa waaweyn iska daayaan. Ina rabbaka Rabbiga waasicu lmakfirati, waa alla dembi dhaafistiisu ay ballaadhan tahay. Waxyaaba badan buu Ilahay subxana wa tacala kuugu dembi dhaafaya. Waxaa cajiiba, wanaagyadiina 10 jeer baa lagu liminlaabaya, ilaa 70 jeer, ilaa 700 jeer, ilaa in kasii badan, yudaacifu liman yashaa. Dembiga aad samaysana hal dembi un baa lagugu abaalinaya. Markaas haddana Ilahay wuxuu sameeyey intaasoo shay oo masaxaya midhaas. Waxaa masaxaya cibaadooyinka aad samaynayso sidaynu sheeganay, waxaa masaxaya astakfirullahi oo tidhaahdo ayaa Ilahay kaaga masaxaya, waxaa masaxaya xumad kugu dhacday, hargab yaroo kugu dhacay, qodax yaroo ku mudday, wax yaroo ku saray, midhi yareed, waxaas oo shay baa baabi'inay. Ina rabbaka waasicu lmakfira huwa aclamu bikum, isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku cilmi badan. Id xilla ayuu markaa Ilaahay subxana wa tacala idinku cilmi badan yahay, ansha'akum min alardi, dhulka uu idinka curiyey oo idinka abuuray, oo loo jeedo aabihiin Aadam markuu Ilahay dhulka ka abuuray wuu ogaa Ilaahay. Waid xilli baa Ilaahay idinku cilmi badan yahay, antum idinku ajinnatun uurku jir aad tihiin ku qarsoon fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda. Markaana Ilaahay subxana wa tacala uu idin ogyahay. Ee falaa tusakuu anfusakum, nafihiina ha ammaanin. Huwa aclamu, isaga Ilaahay og, biman ittaqaa, cidda Ilahay subxana wa tacala ka cabsanaysa Ilaahay isaga ayaa oge. Waxba idinku ha is ammaanina. Qofku inuu is ammaano ayaa markaas la diiday, ilen fakhri iyo faan bay noqonaysaa. Gabadh baa waxay la baxday magaceeda ay ka dhigatay Barra, tii samafalka badnayd. Dabeedna nabigu wuxuu uhi Zaynab ayaa magacaagu uu yahay. Laa tusakuu anfusakum ina Allaha aclamu biahli lbiri minkum. Maxaan u bixinaa baa la yidhi? Zaynab uu bixiyay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad qof ammaanaysana, haddii ay ka fursan weydo inaad ammaanto, waxaad leedahay axsibu fulanan wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axada. Cidna Ilahay u ammaani maayo, intaas aniga saan u malaynayo weeyaan, sidaas ila si kalu noqon karaabe. Afara'ayta aladii tawallaa, afara'ayta bal waxaad iiga warantaa nebi Allow, alladii midka tawallaa jeesaday ee taacadii Ilahi subxaana wa tacaala ka jeesaday ee islaamnimadii ka jeesaday, wa acطaa qaliilan ee in yar bixiyey, ee wa akdaa intii kalena diiday, intii badnaydna wuu diiday, in yarna wuu bixiyey. Balkaa ka war, acindahu agtiisa ma waxa ahaaday cilmulghaybi, waxa maqan ogaalkiisa Miyaa agtiisa ahaaday? Fa huwa markaasaa isagu yaraa uu arkaya xaaladiisa aakhire iyo halkuu suu noqon doono iyo arrimaha aakhire ka qarsoon. Ma mid ogba oo cilmigii qeybka ayaa agtiisa ah? De jawaabtu waa maya. Am lam yunabba, baltaa ka kaalay, alam yunabba, miyaan looga warramin, bimaa fii suxufi Muusa, waraaqihii nabiyullaahi Muuse la siiyey wixii ku qornaa, wa Ibraahiima, ay wa bimaa fii suxufi Ibraahiima, miyaan looga warramin nabiyullaahi Ibraahim waraaqihiisa wixii ku qornaa, alladii Ibraahimkaasoo wafaa oofiyey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, kelmadihii uu dhammayska tira Suurat Lbaqara nagu soo maray weyaan kuwan la leeyahay wafa wuu oofiyey. Marka nabiyullaahi Ibraahim baa dee ka fadli badan Nebi Muuse, laakiin imika waxaa loo soo horreysiinaya fawaasisha aayaadku ay ku dhammaanayaan si iskugu ekaadaan Muusa iyo wafa. Sidoo kale nabiyullahi Ibraahim de si loo ammaano, wa Ibraahim aladii wafa. Maxaa ku yaallay markaa ee la leeyahay gaalkan miyaan looga warramin? Maxaa ku yaallay fii suxufi Muusa iyo fii suxufi Ibraahim? Horta labada nebi waxaa si gaara loogu sheegaya. Nabiyullaahi Muusena dee Yuhuudda ayaa ku abtirsanayay oo dee diintiisii baanu haysanaa lahaa, dabeedna waxaa loo sheegaya bal wixii ku qornaa. Nabiyullahi Ibraahimna gaaladan reer Maka waxay lahaayeen diintii Nebi Ibraahim baanu ku taaganay. Dabeedna waxaa loo sheegaya maxaa ku yaallay labadaa kitaab. Waa tan intana ku taallay: anlaa taziru waasiratun, xambaari mayso naf dembaabti, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda xambaari mayso. Kow. Waxaa kaloo ku yaallay waan laysa lilinsaani, bani aadamkii umuu sugnaanin xagga abaalka ilaa maa saca, wuxuu shaqaystay abaalkiisa mooye wax kale umay sugnaanin. Taasna way ku taallay. Wa anna sacyahu, waxaa kaloo ku yaallay wa anna sacyahu, qofka camalkiisa abaalka uu ka helayo, sawfa yuraa, waa la arki doonaa oo dadka qiyaamaha iskugu imanaya arki doona. Uma marka abaalkiisa uu arko khayr iyo shar, yujzaahu, waa lagu abaalmarin doonaa wax camalkiisaasi aljazaa alawfaa, abaalmarintii dhammayska tirnayd ayaa lagu abaalin doonaa. Marka gaalkiina dee goodi bay u tahay abaalmarinta dhammayska tirnayd lagu abaalinaya, ila naartii bay noqonaysaa. Qofkii mu'minka ahana nicmay u tahay iyo farxad, waayo camalkiisii wanaagsanaabaa abaal dhammaystiran lagu abaalinaya. Marka arrimahaasi ayaa ku yaalay. Qofku haddii uu dembaabo, dembiga cidi ka qaadi mayso, intuu shaqaystay un baanu helayaa, wixii uu sameeyena waa la tusi doonaa, waanu arki doonaa, dabeedna waa la abaalmarin doonaa. Marka arrimahaasi waxay tilmaamayaan qofkii inuu gaar ahaan u dadaalo isagu, oo waxa weeyaan aanu cidna isku hallaynin. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabu. Abtirsin waxba kuu tari mayso adiga camalkaaga hadduu daciifo. Marka aayadda markaa waan laysa lilinsaani ilaa maa saca ayaa culimada qaarkood sida Shaafici oo kale, sida Ibnu Kathiir uu ka soo noqlinayo, ayaa waxay kala baxeen qofku Qur'aanka uu akhriyayo inaanu markaasi gaadhaynin cid kale. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, Qur-aanka meydkii mu akhriyana adaa akhriyay, adaa ajarkiisii helaya ayaa markaasi uu yidhi. Way jiraan culimo kale oo de Imaam Axmedi ay ka mid yihiin oo qaba sida sadaqaduba ay u gaadhayso Qur-aanka loo akhriyayana inuu u gaadhayo, laakiin khilaafkaas si qofku uga baxo waxaa fiican markaad Qur-aankii akhrido inaad duca ka dhigta marka oo tiraa abaalkii iyo ajarkii aan ka helayay Qur-aanka akhriskiisa, Ilaahay waxaad siisaa hebel ama heblaayo oo ajar ka sii. Ducay noqonaysaa marka. Dee ducadii laa shaka inay waa la isku waafaqsan yahay ducada gaadhayso qofka, culimadu isku waafaqsan yahay. Dee u ducayso Ilaahay qofka waxaasay tiraahdo inuu markaa ducadii ay gaadhayso waa la isku waafaqsan yahay. Markaa duca haddaad ka dhigto dhibba male, khilaafkana waad ka baxaysa. Wa anna ilaa rabbik, xagga Rabbigaa oo keliya ayuu ahaaday almuntahaa, dhammaadku, meesha lagu dhammaanayo iyo xagga loo noqonayo iyo arrimuhu xaggay ku dhammaanayaan waa Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa. Wa annahu Ilaahay huwa adxaka, isaga ayaa ahluljannaha ka qosliya, wa abkaa, ahlunaarkana ka oohiya. Culamada qaar baa saa yidhi. Haddii caam laga dhigana, wa annahu huwa adxaka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta lagu qoslo isaga abuuray, wa abka, asbaabta keenaysa oohintana isaga Ilahay subxana wa tacaala abuuray. Marka awooddiisa lagu sheegay, yani Ilahay subxana wa tacaala koonkao dhan isagaa maamula, xataa isaga adiga ku maamulayo mashaacirta iyo dareemadaadaas, farxadda iyo qosolka iyo murugada iyo oohintu ay ka mid yihiin, isaga Ilahay subxaana wa tacaala sameeyey oo abuuray. Halka markaa arrimo lid isku ah ayaa lagu tilmaamaya oo Ilahay subxana wa tacaala abuuray, marka si awooddiisa aad u garato. Wa annahu Ilaahay huwa isaga amaata wax dila, wa axyaa waxna nooleeya. Amaata fi dunya wa axyaa lilbacth. Adduunyada wixii dhimanaya isaga Ilaahay dilaya, wixii dhalanayana isaga abuuraya, aakhiro dadka soo noolaanayana isaga Ilahay subxana wa tacala abuuraya.
Wa annahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray azawjayni, labada lamaane ayuu abuuray, addakara labka iyo waluntha dhadig, isaga Ilahay subxana wa tacala abuuray. Awooddiisay tilmaamaysa. Maxaa laga abuuray? Min nudfatin, candhuuf yar. Idaa goortii baa Ilaahay abuuray tumna lagu shubaya raximka hooyada. Markaasuu Ilahay subxana wa tacala ka abuuraya markaa biyaha yar ee daciifka ah ee liita ee qofku yani waxa wey iska maydhayo, ku yaqiiqsoonayo buu Ilahay subxana wa tacala ka abuuray labkaa iyo dhadigaas talinaya. Wa anna calayhi, Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday oo isku waajibiyey annash'ata alukhraa, abuurista kale ee aakhiro iyo dadka in lasoo nooleeyo, isaga Ilaahay subxaana wa tacaala isa saaray. Marka calayhidaasi waa arrin uu Ilahay subxana wa tacala isagu markaa yani waxa weyan ballan qaaday weyaan. Mar hadduu ballan qaadayna sidaa u dhacay, sidaa u ballan qaaday buu u dhacaya. Wa annahu Ilaahay huwa isaga aghnaa, hani ka yeela ciddii uu doono, wa aqnaa, isagaa faqiir ka dhigay Ilahay cidduu doono, isagaa maamulaya. Aghnaa bilmaal aw bilqanaaca, cidduu doono isaga Ilahay hani kaga dhiga, xoolaguu siiyey ama qanaaca iyo qanacsanaan. Wa aqnaa, isagaa Ilahay subxana wa tacala cidduu doono faqiir ka dhiga. Wa aqnaa waxaa kale oo culimada qaar ay ku macnaynayaan waxyaabaha la kaydinayo, kaydka gelaya, qunyada. Wa annahu Ilaahay huwa isaga ayuunbaa ah rabu shicra, xidiga la ydhaa ashicra, cidda rabbiga u ah ee abuurtay ee maamusha waa Allah. Waxaa si gaara xidigan loogu sheegayaa gaaladii Carbeed qaarkood baa caabudi jiray oo inuu wax tarayo, wax qabanayo moodi jiray. Dabadeedna xidigaa laftiisa cidda maamusha waa Allah tabaaraka wa tacala, isaga caabuda. Wa annahu ahlaka, Ilaahay isaga ayaa halaagay caadan iluulaa, reer caadkii hore isaga Ilahay subxana wa tacala halaagay, waa qowmu Huud. Marka maxaa loo leeyahay caadan iluulaa? Way horreeyeen. Marka maadaamay horreeyeen caadan iluulaa baa loo jeedaa. Thamuudna caadun ilaakhira loo yaqaana culimada qaar basaale, qaarna waxay leeyihiin caadan iluulaa waa qolada qowmu Huud, waa reer caadkii hore. Tafiir bay markaa ka tegeenoo tafiirtii baa markaasi loo yaqaana caad alukhra. Wa thamuuda, Thamuud isaga Ilahay subxana wa tacala halaagay. Famaa abqaa, muxuu Ilaahay reebay ummadahaas? Oo waxba muu reebin. Marka lagu leeyahay cid ka tafiirantay qolyaha caadun iluula inayna jirin bay tilmaamaysa, ee ummadahan dambe uun loo yaqaano, reer caadkii dambe loo yaqaano Thamuudka. Marka famaa abqaa, muxuu Ilaahay reebay? Waxba muu reebine. Wa qowma Nuuxin, ay wa ahlaka, Ilahay wuxuu halaagay qowma Nuuxin, Nuux qowmkiisa buu Ilaahay halaagay, min qablu, Thamuud iyo Caad iyo Thamuud hortood ayuu Ilaahay halaagay. Maxaa loo halaagay? Inahum kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama, kuwa dulmi badan, wa atqaa, oo kibir badan, ka dulmi badan oo ka kibir badan ummadihii ka dambeeyey. 950 sano ayuu dacwadda iyo xaqa u sheegay. Ilahay wuxuu uhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yarba haddana rumaystay. Madax adaygo iyo kibirkoodii sheegaysaa. Marka walmu'tafikata ahwaa, ay wa ahwaa, Ilahay wuxuu gembiyey almu'tafika, tii qallibantay, magaalooyinkii qallibmay isaga Ilaahay subxaana wa tacaala gembiyey, oo qowmu Luut meelahay deganaayeen ayaa Ilahay tilmaamaya. Faqashaaha, Ilaahay wuxuu ku daboolay magaalooyinkii qowmu Luut ay deganaayeen maa qashaa, wuxuu ku daboolay. Oo muxuu ahaa? Halkan laguma sheegin, waa litafkhiim, waa la buunbuuninaya, wax laga sheekayn karo ma aha, oo dawa dhagaxaantii iyo wixii ku dhacay weyn. Fabiayi aalaa'i rabbik, haddaba bani aadamow, nicmooyinka rabbiga teebaa tatamara ka shakisantahay? Halkan culimadu waxay isweydiiyeen, ummado la halaagay ayaa iminka laga warramaya soo ma? Nicmada haddaa la sheegaya maxay tahay? Ile nicmada Ilaahay teebaad ka shakisan tahay bani aadamow? Ummadahan la halaagay laftooda nicmo ahayd. Oo sidee nicmo u ahayd? Dee bani aadamkii baa ka nasanaya kufrigoodii iyo gaalnimadoodii iyo kibirkoogii iyo xadgudubkoogii iyo macaasidoodii baa laga nasanaya. In la halaaga waa nicmo. Ee nicmooyinka Ilahay teebaad bani aadam oo ka shakisantihin? Soo arki mayse. Sida oo kale waxay nicmo ka tahay ummadahan la halaagay, dee innaga ku cibro qaadanayna. Marka in cid laguu sheego la halaagay si aad ugu cibro qaadato nicmay ku tahay adiga, si aad dariiqoodii iskaga ilaaliso. Fa biayi aalaa'i rabbik, nicmooyinka rabbigaa teebaad bani aadamkiiyow tatamaaraa ka shakisan tahay? Haada kani oo Nebi Maxamed ah nadiirun waa dige min annuduuri luulaa, digayaashii hore uun la mid a, oo yani waxa weeyaan xagga yani soo dirista iyo nebinimada kala mid a. Qul maa kuntu bidcan min arusul ayay markaa la macnatay, oo haddaynu nebiga ku macnayno. Haada kani oo qur'aanka ah nadiirun ay indaarun, waa digniin min annuduri aluulaa, digniinihii hore la mid a iyo kutubtii hore lasoo dejiyey. Azifat way soo dhowaatay alaasifatu, tii dhoweyd oo qiyaamihii ah. Laysa lahaa umuu sugnaanin min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, kaashifatun ay nafsun kaashifa, naf faydi karta markuu qiyaamahaas imaado Oo meesha ka saari kartaa ma jirto. Ee afa min hada alxadiidi, ma warkan oo qur'aanka ah ayaa tacjabuuna aada la yaabaysa, oo watadxakuuna aada qoslaysaan idinkoo ku jeesjeesaya, oo walaa tabkuuna aydan ooyin idinkoo khushuucaya, walxaal ayaad sidaa samaynaysaan antum idinku saamiduuna kuwii moogan aad tihiin ee heesa iyo wax ku mashquulsan. Fasjuduu lilahi, ilahay u sujuuda, oo wacbuduu, caabuda oo keliyeeya. Marka waxa halkan aayaadku ay dhaleecaynayaan qofku inuu ciyaar iyo khaflad iyo mooganaan uu ku mashquulo iyo heesa iyo yani waxyaabaha inuu ku mashquulo. Wa antum saamiduun wa antum laahuuna haafiluun, waa idinka oo moogan oo ku moogan hees la dhegaysanaya iyo wax la mid a. Oo sumuudka waxay leeyihin culimmadu waa alghinaa, wa hiya luqatun yamaniya, reer yamaneed baa saa u yaqaano. Ismid lana haddii la yidhaa ay hani lana weeyaan buuri Cabdillahi bin Cabaas, inoo hees bay u jeedaan qolyaha markaa reer Yaman. Marka wa antum saamiduun oo idinkoo heesaya, marka isma diidayaan. Markuu qofku heeso ku mashquulsan yahay, dee waa qof moogan oo khaflad ku jira weeyaan. Sidoo kale de qur-aankii inuu qofku ooyo markuu qur-aankii dhegaysanayo inay wax wanaagsan tahayna aayadku way tilmaamayaan. Marka qur-aanka dhegaysigiisii in lagaga mashquulo waxyaaba heesa iyo wax la mid a iyo music la garaacayo oo waxaa lagu mooganaaday aayaadku ka digayaan. Fasjuduu lilah, ilahay u sujuuda oo tukadaa looga jeeda, oo wacbuduu ilahi subxana wa tacaala keligii caabuda. Waay suuratu lqamar waa suuradda 54aad, aayaadkeedu waa 55 aayadood, kelmadaheedu waa 342 kelmadood, xuruufteeduna waa 1423 xaraf. Waa suura makiya, waxay soo degtay bacda suurati Taariq, waxaana iyada ku xigtay suuratu Saad. Waxaa loo yaqaanaa markaa suuradda 37aad xagga soo degitaanka qur-aanka. Suuratu lqamar ay caan ku tahay, suuratu Iqtarabat waa la yidhaahdaa, suuratu Iqtarabat isaacatuna waa la yidhahdaa. Waxay soo degtay sanadkii shanaad hijrada ka hor ayaa ay soo degtay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam meelaha waaweyne laiskugu imaado ka akhriyi jiray, sida ciidul adxada iyo ciidulfitriga iyo waayo dee waxaa ku sugan markaa wacdi iyo waciid, goodi iyo janno la iskugu ballan qaadayo, abuurka bilowgiisii, Ilaahay subxana wa tacaala keliyeyntiisa, nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la sugayo, arrimahaas o dhan baa ku sugan. Marka in dadka lagu waaniyo meelaha iskugu imanayaan ayay mutaysatay suuraddani. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamaha ayaa soo dhowaatay. Wanshaqa alqamar, dayaxiina wuu falliidhmay ayuu ilahay yidhi. Marka qiyaamihiinu soo dhowaaday iyada dee waxyaaba badan baa tilmaamayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisaaba calaamadda qiyaamaha ka mid ah. Bucithtu ana wasaacatu kahaatayn, calaamadaha yaryara qiyaamaha ayaa uu ka mid ah. Inshiqaaqu lqamar laftiisa ayaa wuxuu ka mid yahay min calaamaati saacati suqra, calaamadaha yaryara qiyaamaha. Marka nimankii gaalada ahaaba waxay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, arina aaya, aayadna tusi, yani waxa weyaan tilmaamaysa nebinimadaada, mucjisana tusi. Dabeedna dayaxii baa Ilaahay subxaanahu watacaala iyagoo arkaya oo laba ka kala dhigay, laba qaybood ayaa loo kala jebiyey. Dabadeedna xaqii may qaadanin oo may rumaynine, aayar bay waxay idhahdeen saxaranaa Muxamedun, Maxamed baana sixray. Laakiin hadduu sixir yahay dadkao dhan dee ma wada sixri karee, aynu weydiina bal qoladii safarka ahaa iyo magaalada Maka dadka hareeraheyga deganaa. Waa la waraystay kuwiina, waanu arkayna bidhan dayaxa labada u kala jabay. Marka si xisiya ayuu dayaxu laba ugu kala jabay oo laba ugu qaybsamay. Qolyaha hadda gaalada ah markay dafirayaan arrimahaas waxay idhahdaan ummadihii kale taariikhdooda laguma sheegin, Bershianiskii may sheegin, Romaniskii may sheegin, marka waxba kama jiraan dayaxaan labada u qaybsamay. Rabbulcaalamiinkii baa inaga inoo sheegaya, ya meel ka sarreysa ma jirta? Maya. Inagu waxaanu ku haynaa markaa cilmi yaqiiniya oo hubaala inuu dayaxaas laba u kala qaybsamay, waayo Allah tabaaraka wa tacaala baa inoo sheegay. Ama Romanis ha soo sheegaan ama Bershianis ha sheegaan ama iyana sheegin, innaga shaqadeenna maaha. Hadday hadhow toolo taariikhahoogii wuxuun laga soo helo, dee aqoon aynu haynabay iminka darka kusoo gaadhayno. Hadday idhahdaan maanaan aragna, dee jaahiliin baa tihin aan waxba garanayn, annagu cilmi iyo aqoon baanu hayna. Maxay u soo sheegi waayeen qolyahaas? Horta habeennimay dhacday dhacdada, inta badanna habeennimada dee waxa weeyaan dadku waaba iska hurdaano, waxba aada looma arko, soo ma? Dayaxa madoobaadaha laga yaaba inaad arki weydo, Facebookuna dhow ku aragto xalay dayaxii baa madoobaada. Waata kale Dayaxan dee adduunyadu si uma wada arkayso. Dayax madoobaadkaaba laga yaabaa in meelana uu ka madow yahay, meelana aanu ka madoobin. Qaar buu dayaxu usoo jeedaa oo arkaya, qaarna uu ka maqan yahay. Caalamku isku wada saacado, isku wada waqti maayo. Marka reer Maka iyo intii u dhoweyd, Qur-aankuna wuu sheegay, axaadiistii nabiguna way sheegeen, dadkii soo wariyeyna way sheegeen. Marka dee Bersianiskoo meel fog joogay iyo Romaniskoo meel fog joogay inay arkaan waxa weeyaan waxaa dhici karta inayna arkin. Waxa kale oo suuragala dee waqtigaas waqti hore ayay ahayd oo sidan iminka wax loo qara ee waxa weeyaan dad gaara loo xil saara ee waxaan oo dhan ilamay jirine, dadku badankoodu iska umiyiin baaba lahaayoo dee aad waxba looma qori jirine. Waxaa suuragala inaan waxba la qorin ama inta la qoro inuu ka lumay baa suuragala. Lakiin inagu halkan waxaynu ku haynaa cilmi yaqiiniyaan ku haynaa. Marka ka warranka qiyaamuhu inuu de mucjisooyin u baahan yahay ay aayaddu ay tilmaamaysaa. Mucjiso cirka ah ayaa ka xeel dheer bay culimadu yidhahdeen tu dhulka ah. Dabeedna taa cirkaa la tusay oo la wada arkayo, qof waliba uu arkayo. Cadceedda maxaa mucjisada looga tusi waayey? Dayaxaa ka soo dhow, kii soo dhowaabaa la tusay. Marka dayaxana aad baa gabayada Carbeed ugu badnaa ay uga warrami jireen. Kii markay aadka u yaqaaneen ayaa calaamad looga dhigay. Dayaxu hadduu laba u kala jabayna, samadan iyo falagan iyo waxaan o dhan bayna jajabi karaan oo meeshaba ay ka bixi karaan baa lagu tusinaya. Qiyaamana de saasay u dhacaysaa. Marka Ilahay wuxu uhi: wain yarow aayatan, wax ma ku qaateen haddaba? Ila mucjiso weyn wax lagu qaatay ahayd. Wain yarow aayatan, mucjiso hadday arkaan nimankaa gaaladii tusinaysa nebiga nebinimadiisu inay xaqiiqo tahay, yucridu way jeedsadaan oo inay rumeeyaan bay ka jeedsadaan. Wayaquulu waxayna yidhahdaan: sixrun, ay haada kani sixrun waa sixir, sixirkaasoo mustamir daa'ima joogto ah, sixir joogtuu nagu wada Maxamed, ama qawi awood leh, sixir awood badan weeyaan sixirka dayixii laba kala dhigay, saas iska odhanayaan ee xaqii qaadan maayaan. Marka hamoodin dadkan gaaloobaya inay la gaaloobayaan in xaqii loo caddayn waayey ama caddaymo ku filan inay waayeen, hamoodin. Waayo waa canaad, madax adayg, xaasidnimo, waxaasay u rumayn lahayn. Marka Ilahi wuxuu: wakadabuu, way beeniyeen nabigii calayhi salaatu wasalaam, watabacuu ahwaa'ahum, hawadii naftoodana way raaceen. Wa kullu amrin, arrin kastaana mustaqirun kii sugnaanaya weyn. Nabigii way beeniyeen, ficil maadi waxaa looga dhigay, waxaa lagu tusinaya in caadadoodaba ahayd inay nabiga beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Beenintiina waxaa la raaciyey itibaacu lhawa, hawadii naftooda inay raacaan. Labadaasna waa qariinaan. Qofku markuu wax beeninayo hawada naftiisu raacay, naftiisa u yeedhinaysa inuu xaqa beeniyo. Wa kullu amrin, arrin kastaana mustaqirun kii sugnaan doona weeyaan, oo dadkii khayrka iyo wanaagga lagu yaqaana khayrkaasaa ku sugnaan doona. Meeshii khayrkaasi uu geenayo jannadiina way heli, kuwii sharka iyo xumaanta sameynayana sharkaasa ku sugnaan doona. Walaqad jaaahum, xaqiiq ahaan waxaa u yimid, min alambaa'i, wararka xaggooda waxaa uga yimid, maa fiihi waxay ku sugan tahay musdajar, reebtoomid. Wararkii ummadihii hore waxaa uga yimid waxay ku sugan tahay wax lagu waansamo oo xumaanta lagaga reebtoonaado oo gaalnimada lagu daaya, xaqiiq ahaan u yimid gaalada. Marka aayaadkan ba laga imaado, qisaskii ummadihii hore waxaa looga warramay in ku filan inay gaalnimada kaga joogsadaan. Intaasoo ummadood oo sida iyagu xaqa u beeninayaan u beeniyey oo lagu halaagay cadaabyo kala duwan baa looga warramay. De intaasaaba ku filanba musdajar waxay kaga joogsadaan gaalnimada. Xikmatun ay hiya, qisaskaasi xikmatun baaliga, waa xikmad xeel dheer waxyaabaha u yimid. Famaa tuqni, maxay taraysaa, annuduru ay alindaaraat, digniinaha la siinayaa gaalada maxay tarayaan mar hadday aayaadkiisaa uga jeesanayaan? Aayad kale Ilahi wuxuuhi: wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Dadaan u jeedin dee aayaadka waxba u tari maayaan. Ina fii dalika, waxay taasi aayad ugu sugan tahay, liman kaana lahu qalbun, inuu qofku qalbi soo jeedo wax ku qaadanayo u leeyahy. Haddaan laakiin isagu doonaynin lagu qulaamin maayo. Marka xikmatun baaliga waa xikmad xeel dheer Qur-aanku ama qisaskaas. Lakin de famaa tughni, maxay taraysaa? Waxba u tari mayse. Annuduru, digniinuhu maxay u tarayaan dad aayaadka Ilahi subxana wa tacala ka jeesanaya? Fatawalla canhum, iskaga jeesan nabi allow nimankan gaalada ah mar haddaad xujadii ku sugtay. Yowma yadcu daaci, jumlo cusub weeyaan halkaas. Fatawalla canhum miin baa dul saaran sidaad arkayso oo waqfi laazima, halkaa inaad istaagtaa waa waajib, haddaad israaciso macno qaldan baa ka dhalan kara. Fatawalla canhum, ka jeeso, yowma yadcu daaci, maalinka uu markaa ka yeedhaya ee yeedhayo ee suurta la afuufaya ka jeeso. Dee maalinkaa nabiga in ka jeesa la leeyahay maaha macnuhu. Fatawalla canhum iminka weeyaan adduunyada iskaga jeesa nimanka mar haddaad xaqii soo gaadhsiisa. Weer cusub baa markaa bilaabmaysa. Yowma yadcu ay udkur, waxaad xustaa nabi allow, yowma maalinta Yadcuu uu yeedhi doono addaaci ka yeedhaya, waa Israafiil oo suurta afuufaya, ilaa shayin shay xaggii buu dadka ugu yeedhayaa, shaygaasoo nukur la diido oo culus oo dhib badan oo qiyaamihii ah. Khushacan absaaruhum, xaal ay yihiin kuwii indhahoodu ay markaa khushuucsan yihiin oo dullaysan yihiin, xaal ay sidaa yihiin baa yakhrujuuna ay ka soo bixi doonaan min alajdaati xabaalaha, kaannahum iyagood moodo ayay soo bixi jaraadun ayax, ayaxaasoo muntashir baahsan oo faafsan. Qaabkay usoo baxayaan baa Ilahay noo sawiraya, kaanama inaynu arkayna iminka. Xabaalaha waxay ka soo baxayaan nimankaas iyagoo dullaysan oo indhahooga ayaa dulliga uu ka muuqdaa. Maxaa indhaha looga muujiyey dulliga? Liannahu bihaa adhar, dulliga indhaha qofka ka saaran baa si fiican u muuqda, si fiican loo arkaya. Indhahoogu way dullaysan yihiin. Marka khafdu lbasar min tamaami alkhushuuc, markuu qofku khushuucsan inuu indhaha hoos u dhiga dhammaystirka khushuucda ka mid tahay. Indhahoogu way dullaysan yihiin. Qaabkoogu waa noocee markaa ay soo baxayaan xabaalahi ay ka soo baxaan? Waxaad moodaa buu Ilahay yidhi jaraadun muntashir, ayax baahsan baad moodaa. Ayaxa xaggee uga eegin? Laba meeloodba. Xagga farabadnaanta horta way uga eegin, ila waxa soo baxaya alawaluuna walaakhiruun. Waxa kaloo uga eegin xagga jiha la'aanta. Ayaxu jiha gaaro u socdaa ma jirte, marba meelunbuu u socdaa, marna xaggaasunbuu u yaacaa, marna xagga. Dadku way dawaqsan yihiin, marka way wareersan yihiin oo jiha gaaro ay u socdaan iyo nidaam iyo wax nidaamsan maaha. Halkan marka waxa laga qaadanaya dadka in lagu shabihi karo shay. Iminka dadki maxaa lagu shabahay? Ayax. Markaa de gabayaagu in badan bay markaa de balaaqada ku xeel dheeraanayaan hadalka, tashbiih bay sameeyaan inay wax u ekisiyaan. Marka inay bannaan tahay in tashbiih la samayn karo oo dadkii ama qofkii wax loo ekeysiin karo haddii ayna ku jirin been, inaanu beena noqonin, jees jeesna aanu ahayn, qofkan lagu jeesjeesin. Labadaa shardi haddii la helo inay bannaan tahay bay aayaddu tilmaamaysa. Muhdiciina, xabaalahay ka soo baxayaan, muhdiciina xaal ay yihiin kuwii u degdegaya ila daaci ka yeedhaya xaggiisa. In badan baynu soo marto dee qof dadku markay xabaalaha ka soo baxaan nin baxsanaya ma jira oo dhan ma qiyaamihiiba haa ma jaray anu ma jiro. Muhdiciin waxay u degdegayaanba ila daaci, malaggaa suurta afuufiya xaggiisa, garoonkii qiyaamahay tagayaan iyagoo cararaya. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay odhanayaan hada kana yowman, waa maalin, maalinkaasoo casr adag ayay odhan doonaan. Qofka markaa muminka horta gaalka way ku adagtooda 50,000 oo sano ku noqonaysaa qofka muminkaa, laakiin kolba iimaankiisu intuu yahay ayaa maalinkaas uu leekaanaya culayskiisa iyo fudaydkiisu. Hadduu iimaankaagu sarreeyo maalinka wuu ku fududaanaya, haddii iimaankaagu hooseeyana kolba intaa iimaankaagu hooseeyo adkaanaya. Kadabat qablahum qowmu nuuxin. Halkan waxaa la faahfaahinaya aayaddii hore, walaqad jaaahum min alambaa'i, wararkii ummadihii hore waxaa uga yimid maa fiihi musdajar, wax waana qaadasha ay ku sugan tahay, soo lama odhan, waa duuduub bay taasi ahayd, waa kuwan iyadoo faahfaahsan. Marka kadabat qablahum, reer Maka hortood waxaa beeniyey qowmu nuuxin, Nuux qoomkiisaba waxay beeniyeen, ay Nuuxan, Nuux bay beeniyeen. Fakadabuu cabdana, addoonkaygii bay beeniyeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen majnuunun, ay huwa Nuux majnuun, waa nin waalan, wasdujira, waana laga hor istaagay xaqii inuu sheegay buu Ilahay yidhi. Cabdana waxay tilmaamaysaa qiimaha uu leeyahay Nabiyullaahi Nuux, addoonkaygii inuu Ilahay isku idaafeeyey waa tashriif. Qofka wax lagu ammaanana addoonnimo ugu qaalisan, darajo qofka uu gaadhana waa darajat alcubuudiya. In la yidhi inuu Ilahay yidhi cabdana, addoonkaygii, waxay tilmaamaysaa inuu run sheegay. Oo haddaad cid fariin u dirsato oo rasuul aad ka dhigato iyo hadday cid addoonkaagii tahay, labada waxaa yani waxa weyan ay ku badan tahay runtu. Kan waxa weeyaan addoonka sayidkiisa uu adeecaya, baynama laakiin rasuulku dee laga yaabo inuu been cidda aad dirsatay inay been iska sheegto ayaaba markaas waxa weeyaan suuragal noqon karta. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryey, waa nabiyullaahi Nuux. Muxuu yihi? Annii maqluubun, anugu waxaan ahay mid laga adkaaday ee fantasir, ilaahu ii hili buui. Waxaa laga qaadanaya arrimuhu markay dee waxa weeyaan adkaadaan ducada iyo muhiimadda ay leedahay. Ilaahay markiiba uu ka ajiibo, fafataxnaa abwaaba asamaa'i, albaabadii samada ayaanu furnay, bimaa'in, biyo ayaanu ku furnay, biyahaasoo munhamirin butaacaya ayuu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Albaabadu samadu inay albaaba leedahay ayaa laga qaadanaya. Oo dee nabiga iyo malaku Jibriil markay israaceen leylat alisraa walmicraaj waa kii garaacay albaabada. Marka albaabadii samadanu furnay, Ilahay ma odhan shaqaqna waanu jeexjeexnay, lama odhan, fatxi baa laga cabira. Way kala duwan tahay haddii meelo yar laga jeexjeexo, biyo yaroo ka soo baxayay, albaab weyn oo laga furay biyo butaacidda de way ku kala wen yihin, soo ma?
Sidoo kale dee samadii dildilaac male. Suuratulmulki baynu ku arki doonaa insha Allah. Hal tara min futuur, wax dildilaaca samada mayd ku arkaysa? Waa maya, dildilaac male, laakiin albaabay leedahay. Albaabadaasa markaa la furay, bimaa'in munhamir, biyo butaacaya. Wafajarna alarda, dhulkii baanu dilaacinay, cuyuunan, xagga ilaha ayaanu ka dilaacinay, oo dhulkii kaanamaa inuu wada ila noqday. Faltaqa almaa, biyihii baa kulmay, kuwii cirka iyo kuwii dhulka. Calaa amrin, arrin bay ku kulmeen, qad qudira, la qorsheeyey. Oo sida loo qorsheeyey? Qadarka biyaha ee cirka ka yimid iyo qadarka biyaha dhulka uu soo saaray waa islekaaya. Calaa amrin qad qudir ama calaa amrin qad qudir, arrin la qorsheeyey oo lawxul maxfuudka kusii yaalay buu ahaa arrinkaas, inay biyaha saa ku kulmayaan. Biyihii baa kulmay marka lagu yihi, hataa waxay lagu dareensiinayaa biyaha dhulka ka yimid kuwii cirkay la kulmeen marka lagu yidhi, kaanama cirka intay u baxeen iyagii meel dhexay ku kulmeen. Farabadni waxay ka qabaan biyaha dhulka. Ilahi wuxuu xamalnaahu, de labadii biyood waa kuwan kulmay. Nabiyullaahi Nuux maxaa isaga hawshiisa noqotay? Waxamalnaahu, waxaanu ku qaadnay, calaa daati alwaaxin, ay calaa safiinatin, dooni, daati alwaaxin, looxyo u saaxiiba, wadusur iyo masaabir. Wamaa calaa safiinatin un la yidhaahdo, innagaa layna baraya de waxay ka samaysnayd doonidaas sidaynu uga samaysano. Marka maxay ka samaysnayd? Calaa daati alwaaxin wadusur, waxay u saaxiib ahayd oo lahayd looxyo iyo masaabiir. Tajri, waxay soconaysay, biacyunina, eegitaankaygay ku soconaysay iyo ilaaladeeda. Oo dee biyahaasi way qaadi lahayeen haddaan Ilahay subxana wa tacala ilaalinayn, soo ma? Jazaan, waxaa sidaa loo yeelay oo qowmu Nuux loo halaagay, jazaan, abaalmarin daraaddeed, liman, mid la abaalmarinayo, kaana ahaaday kufira, mid laga gaaloobay oo Nuux ah. Nabiyullaahi Nuux oo laga gaaloobay ayaa lagu abaalmarinayay nimanka waxa weya san cadaabkan loo galay. Abaalmarin la abaalmarinayo Nuux bay ahayd, oo dadkii dhibay ee xaqa qaadan waayey ayaa saa lagu dabar jiray. Walaqad taraknaaha, ay walaqad sayarnaaha, doonidaa waxaanu ka yeelnay aayatan, cibro lagu cibro qaataanu ka dhignay. Ee fahal min mudakir, mid waana qaadanaya ma jiraan? Oo sida cibro looga dhigay doonida. Doonida lafteedu buurta Juudi la yidhaha bay soo istaagtay. Wastawat cala aljuudiya, waatayna soo martay, halkaasay taalle ilaa ummadeennan dadkoogii ugu horreeyey ay arkeen doonidii wax ka sii jira, wax ka sii nool. Marka dee aayo lagu cibro qaato, dadku ay soo kala dhexlanayeen generation after generation ay ahayd lagu cibro qaato. Waa haddaynu doonida ka dhigna. Marka walaqad taraknaaha, waxaa kaloo bannaan walaqad taraknaaha, ficilkaa dhacay iyo halaaggaa qowmu Nuux ku dhacay waxaanu ka dhignay aayatan, wax lagu cibro qaato. Ee fahal min mudakir, cid cibro qaadanaysaa ma jirto? Fa kayfa kaana, sababuu noqday, cadaabi, cadaabkaygii suu noqday, iyo wanudur, ay caaqibatu indaari, digniinahayga cidhibtoodii sidee noqdeen? Yacni waqaca mowqica, meeshii ku habboonayd bay labaduba dhaceen. Cadaabkii Ilaahay iyo digniinihiiba meeshii ku habboonayd bay dhaceen. Oo sidee noqdeen? Si aan laga sheekeyn karin weeyaan. Walaqad yasarna alqur'aana, Allaan ku dhaartay, xaqiiq ahaan waxaanu u fudaydinay qur'aanka, lidikri, waana qaadasho. Fahal min mudakir, cid waana qaadanaysaa ma jirtaa? Waa tashwiiq iyo xiisegelin marka la leeyahy cid waana qaadanaysaa ma jirta. Kadabat Caadun, Caad ayaa iyaguna rasuulkoodii beeniyey. Ee fa kayfa kaana cadaabii, cadaabkaygii siduu noqday, iyo wanudur, digniinahayga cidhibtoodii siday noqdeen. Innaa arsalnaa calayhim, annaga ayaa kusii daynay, riixan, dabayl, sarsaran, aada u qabow ama aada u qaylinaysa, labadaba waa lagu macnaya. Fii yowmi naxsin, maalin markaa baas oo la sharaysto oo mustamirin, baasaysigiisuna joogto uu yahay dhexdii ayaan dabayshaa kusii dayn. Oo maalinkaa sharka badan ee iyaga ku baasaa muxuu ahaa? 4 bilood dambaysa ayuu ahaa bay leeyihin culimadii taariikhdu. Marka hadda 4 bilood dambaysa lama baasaysto, shar ma wadatee, iyaga ayuu shar ku lahaa, iyaga ayuu balaayo ku ah maalinkaas, welibana mustamir, joogtu ah. Tanzicu nnaas, dadka ayaa dabayshaasi ay rujinaysa, kaannahum, iyagoo aada moodo, acjaasu nakhlin, geedtimireed jiridii, munqacirin, ruqday oo la gooyey iyadood moodo ay dadka rujinaysa. Nimankan qowm Caad dee niman waaweyn xagga jidhka ay ahaayeen, oo de man ashaddu mina quwa waa ku ilaha. Sidaa intay u qaado oo ilaa qofka ay cirka ku libdhiso oo la arkiba waayo qofka hawada markuu galo, ayay soo celinaysa. Markaasay dhulka ku dhufanaysa qab, markaasuu madaxu go'ay. Madaxii markuu go'o, dee intii kaloo dheer oo geedtimireed aad mooddo jiridiisa soo haraysa. Marka kaanahum waxaad moodaysa tanzicu naas, dadkay siibaysa oo rujinaysa oo dhulka ka rujinaysa. Marka rujinta lafteeda halkaa waxaad ka arkaysaa the gravity sooma? Ilan qofka in laga qaado dhulka maxay u baahan tahay? Awoodday lagu qaaday u baahan tahay, the gravity-gan lagu dhaafiyo, sooma? Marka tanzicu naas waxaa laga soo qaaday kaanamaa geed Jiridiisa, yani jiridiisu dhulka si fiican ay ugu jirto, lasoo rujinayo gravity. Marka way qaadaysa. Kaanahum waxaad moodaysaa acjaasu nakhlin, geed timirad jiridii, munqacirin ruqday. Fakayfa kaana cadaabii, cadaabkaygii sidee buu noqday, wanudur, digniinahaygii sidee noqdeen, lagama sheekeyn karo. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka xaqiiq ahaan waxaan u fududaydin, lidikri, waana qaadasho iyo in la xifdiyo iyo in la fahmo. Fahal min mudakir, cid waana qaadanaysaa ma jirtaa? Niman dhaadheer bay nimankan ahay, 12 dhudhun meelahaasay ahaayeen ba culimadu yidhahda. Kadabat Thamuudu, Thamuud ayaa beeniyey iyaguna nabigii loo soo diray. Waxay beeniyeen, may cafwan, kadabat Thamuudu, Thamuud waxay beeniyeen binnuduri, digniinihii nabigooda uu siinayay ayay beeniyeen, ama binnudur, ambiyadii bay beeniyeen, oo maadaama nabigoodii ay beeniyeen waxay ka dhigeen in ambiyado dhan beeniyeen. Faqaaluu, dabeedna waxay idhahdeen: abasharan mina, ma bani aadam naga mid a oo waaxidan keliya ayaa natabicu aanu raacna? Ma bani aadam keliya, hal qof oo annaga naga mid aanu raacna? Way la yaaban yihinba. Ina anagu idan haddaanu raacno hal qof oo bani aadam ah, lafii dalaalin, baadi kuwo ku sugan baanu nahay, iyo wasucur, waali, ama wasucur, dhib iyo cadaab kuwo ku sugan baanu nahay. Maxay la yaaban yihiin hal bani aadam inay raacaan? Xagga kalena dhagax bay caabudayaan iyo sanam iyo waxaan macna sameynay. Bani aadamkiina way ka khashaafayaan inay raacaan, dhagaxanna way daba socdaan caqligooda. Awlqiya, ma waxaa lagu soo dejiyey, addikru, waxyigii, calayhi dhex korkiisa, min baynina, ay mukhtaaran xaalu yahay mid laga doortay, min baynina, dhexdeeda? Ma keligii baa lagu soo dejiyey? Waa xaasidnimo, way xaasidayaan waana yasayaan. Bal taa ka kaalay in keligii dhexdeeda laga doortaye oo waxyiga lagu soo dejiye. Huwa isagu kadaabun, waa been badane, ashir, kibir badan. Marka been bay ka tahay nebinimadan uu sheegaya, kibir baana u geynaya inuu iska kahay weyneeyo oo yidhaa anuunba nebiga isoo dabagala oo igu soo fayla, igu soo daba fayla. Ilahi wuxu uhi: sayaclamuuna hadan, barrey ogaan doonaan, waa qiyaamahe, man ilkadaabu, ka uu yahay ka beenta badan, al ashir, ee kibirka badan. Ma nebigaasa mise waa iyaga? Innaa mursilu naaqati, waxaanu nahay kuwii soo diri doona ee soo saari doona, annaaqati, hasha, fitnatan lahum, liajli fitna, imtixaan daraaddii baanan usoo saari doonaa, lahum, iyaga la imtixaamayo. Ee fartaqibhum, sug, nabigoodii baa lala hadlaya, wastabir, dhibaatada ay kugu dhibaataynayaanna ku samir. Hal bay codsadeen marka, waxay dhagaxaasi halha laga soo saaro, hadaad nebi tahay carintaan noo samee. Ilahi wuxuu waanu soo saari doonaaye, waananu ku imtixaamaynaaye, fartaqibhum, sug, wastabir, dhibaatada ay ku dhibaataynayaanna samir u yeelo. Wanabihum, waxaanad u sheegtaa, ana almaaa, biyaha ceelka ay ka cabbaan, qismatun baynahum, ay maqsuumun baynahum, kii dhexdooda loo qaybinayo weeyaan, iyaga iyo hasha ayaa loo qaybinaya. Kullu shirbin, kalcab kasta, muxtadarun, kii lasoo xaadiraya weeyaan. Oo hashuna kal bay leedahay ay biyaha cabto, iyaguna kal bay leeyihin. Marka maalina iyaga cabaya, maalina hasha cabaysa. Macnuhu waa saa. Hashu de ilaan hal mucjiso ahayd, dhagaxiiba horta hashii laga soo saaray mucjiso ahaan, hal intee kala leeg ayaa meeshii ka soo baxday, ilan waa mucjise. Dabeedna hal maalin bay u baahanaysa iyadoo inay biyaha ka cabto. Xoolaha kale kama soo agdhawaanayan, way dadayaan, xooluhu baxsanayaan marka hashu halkaa marayso. Qisada in badan bay nagu soo noqnoqotay. Waa ku yihi hor balaayanu faraha la galnay, baashan aynu dilno. Hashaasi faa'iide mooyaane dhibaato kuma haynin iyaga. Halkaa maalinay ceelka ka cabaysana iyaga caanaha ka lisanaya. Bal waxay culimmadu qof waliba inta biyo uu hashaa waraabiyo oo caana ayuu ka helay. Sufur biyo haddaad siiso, sufur caanaad qaadanaysa. Jeeg biyo haddaad waraabisana, jeeg caanaad ka qaadanaysa. Faa'iiday u lahayd, wax allaala wax dhibaato ka haysa ma jiro. Kibir ay hashaa u dilayaan, iyagana hadda codsaday marka hore la socdo. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Fatacaataa, markaasuu guddoomay arrinkii ahaa inuu hasha dilo. Facaqara, markaasuu boqno jaray hashii. Qudaar ibnu Salif ayaa magaciisa la odhan jiray. Idinbacatha ashqaaha, kii ugu guuldarrada badnaa ayuu ahaa, ee ugu sharka badnaa. Xataa caadiba umu dhalan baa la yidhi, si waxa weeyaan ummadda ka baxsan buu markuu dhashay xataa uu koray, oo qofku intuu bil ku koro isagu usbuuc ku koray. Ya waxaa loo sii dedejinaya balaayadii ya ayaa loo sii dedejinaya. Marka fanaadow saaxibahum, saaxiibkood ba u yeedhaan. Saaxibahum waxaa loo leeyahay arrinkanay isku ogaayeen. Dabadeed waxa la yidhi hashan naga dil. Fatacaataa, markaasuu guddoomay hawshaasi. Ama fatacaadaa, markaasuu seeftii soo qaatay. Facaqara, markaasuu boqno jaray. Fakayfa kaana cadaabi, cadaabkaygii seebu noqday, wanudur, digniinahayg. Innaa arsalnaa calayhim, annagaa kusii daynay, sayxatan, qaylo, waaxidatan, keliya. Malaku Jibriil baa ku qayliyey. Fa kaanuu, waxay noqdeen, ka hashiimilmuxtadiri, qofka xerada oodanaya Burburka iyo xansaska iyo xaabada ka daadata xerada uu oodanayo oo kale ayay noqdeen nimankii, se u baabi'een ee u burbureen. Marka daqiilo xadkeeda dhaaftay ba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, qur-aanka waxaan u fudaydinay waana qaadasho daraaddeed, ee fahal min mudakir, mid waana qaadanaya ma jira. Kadabat qowmu Luutin, Luut qowmkiisii baa beeniyey, binuduri, digniinihii uu nabigaasi siiyey, ama binuduri ay bilmundiriina, digayaashii iyo ambiyadii bay beeniyeen markay nabigoodii beeniyeen. Ina arsalnaa calayhim, annaga ayaa ku sallidnay, xaasiban, dabayl qururux iyo dhagaxaan wadata, ilaa ahla Luutin, reer Luut mooyaane. Najaynaahum, waxaanu badbaadinay iyaga, bisaxar, wakhtigaa suxuurta waa dhowaadka ayaanu badbaadinay. Xaasib oo dabaysha qururuxa wadata. Marka hadda waa la iskugu daray iyaga, saynu in badan kasoo tilmaanay in kor loo qaaday ilaa codkooda laga maqlay samada adduunyada oo dib loo soo celiyay, dhagaxaana waa la raaciyay. Marka aala Luut waa dadkii, yani waa reer Luudun imika, waa isaga iyo labadiisa hablood, cid kaloo dee rumaysamay jirin bay yidhahdaan culimadu. Waktigaa suxuurta ee waagu soo dhow yahay ayaa la badbaadiyay. Ina mawcidahum asubx, isna waa kii lahaa alaysa asubxu biqariib. Nicmatan min cindina, ay incaaman, u nicmayn daraaddeed baa loo badbaadiyey oo min cindina xaggayga ka ahaatay, aanu u nicmaynana reer Luut. Kadalika, sidaa aanu yani waxa weyn u abaal marinay reer Luut ayaa najzi aanu abaal marinaa man shakara, ciddii Ilaahay subxana wa tacala u mahadnaq. Walaqad andarahum, xaqiiqa ahaan wuxuu uga digay Nabiyullaahi Luut badshatana, qabashadayada iyo cadaabkayga uu uga digay. Fatamaaruu, markaasay ka shakiyeen, binuduri, digniinihii uu siinay. Walaqad raawaduuhu, xaqiiq ahaan waxay ka dooneen qowmu Luudkaasi Nabiyullaahi Luut, waxay ka dooneen can dayfihi, martidiisii, oo inuu soo dhiibo uu soo wareejiyo ay codsadeen, oo malaa'igtii dee iyagoo qurqurux badan yimid ay yidhahdeen nagu soo wareeji aanu xumaantii ku samaynay. Fatamasnaa acyunahum, indhahoodii baanu masaxnay buu Ilahay yidhi, oonu indha tirnay. Malaku Jibriil baa baalkiisa ku dhuftay dam, markaasay indhahi meeshaba ka baxeen, iyagoo gidaarada saa u qabqabsanaya gidaarka ay meesha ka dhaqaaqeen oo u hanjabaya Nabiyullaahi Luut, wala way noo aroorta, waxaanu kugu samaynay hadda dadku soo namada indha tirin, way noo aroorta. Aroortii maxaa ku dhacay? Cadaabkii. Waay. Fatamasnaa acyunahum, indhihi baanu ka masaxnay buu Ilahay yidhi. Faduuquu, waxaana lagu yidhi dhadhamiya, cadaabi, cadaabkaygii, wa nudur, digniinahayga cidhibtoodii dhadhamiya. Amarku markaa waa lilimtihaan, waa la duleynaya, waa litaxqiir, dhadhamiya marka la leeyahy. Walaqad sabaxahum, xaqiiq ahaan waxaa ku waabariistay, bukratan, aroor hore waxaa ku waabariistay, cadaabun mustaqir, cadaab ku sugnaaday. Faduuquu, markaasaa lagu yihi dhadhamiya, cadaabi, cadaabkayga, iyo wanudur, digniinahayga cidhibtoodii. Walaqad yasarna alqur'aana, xaqiiq ahaan waxaan u fududaynay qur'aanka, lidikri, waana qaadasho, ee fahal min mudakir, mid waana qaadanaya ma jira. Walaqad jaaa aala Fircawna, reer Fircawn iyo qowmu Fircawn iyo dadkii diintiisa ku raacay waxaa u yimid annuduru, digniinihii ayaa u yimid. Maxay ka yeeleen digniinaha? Kadabuu biaayaatina kulliha, dhammaan aayaadkaygii way beeniyeen. Fa akhadnaahum, markaasaanu qabannay, akhda casiizin, alla haaliba qabashadii, muqtadirin, awood badan. Dee marka lagama sheekayn kara sida loo qabtay, ciddii qabatay baa lagu sheegay. Alla awood badan oo haalibo cid ka adag ayna jirin baa qabtay. Dee lagama sheekayn karo wixii ku dhacay nimankaas. Akufaarukum, gaaladii Carbeed ee akufaarukum, magaaladiina ayaa khayrun, khayr badan oo ka khayr badan, min ulaa'ikum, gaaladaa hore qisaskooga laynooga warramo. Miyaad ka fiicantihin idinku? Miyaad ka awood badantihin? Am lakum baraa'a, mise beri noqosho aad cadaabka ka beri noqotaan ood ka fogaataan ood ka fayowbaataan ayaa idinku sugan, fi zubur, kutubtii hore? Qolada miyaad ka awood badantihiin? Jawaabta waa maxay? Maya. Wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, 10 meeloodoo meelna kagama dhacayaan, 10% kagama dhacayaan. Waaye, ma waxaa idinku sugan kutubtaa hore beri noqosho? Quraysh iyaga lama cadaabayo, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur ma idinku taalla? Taasina waa maxay? Maya. Marka cadaabkaas inuu idinku dhicin ummadihii hore ku dhacay, nebiga rumeeya weeyaan. Ambiye uu Nebi Maxamed ka fadli badan yahay oo la beeniya saan loo galay dadkii beeniyey, Nebi Maxamed oo ka fadli badanna ka war beeninta la beeninaya see noqonaysa macno weeyaan. Am yaquuluuna, baltaa ka kale, yaquuluuna, ma waxay odhanayaan gaalada, naxnu anagu jamiicun, dad wada jiraanu nahay oo muntasirun, guulaysanaya. Marka hore iyaga toos loola hadlayay, akufaarukum, gaaladii. Iminka laakiin iltifaat baa la idhaayo, waxaa laga dhigay kaanama inay maqan yihiin. Am yaquuluuna, oo waa la iskaga jeedsaday, waa icraadun can khitaabihim, in toos loola hadlo Ilahay iskaga jeedsaday iyadoo la ihaaneynayo. Ma waxaad tihi naxnu jamiicun, waxaad leedihin waxaanu nahay dad wada jiro, muntasirun, guulaysanaya. Sayuhzamu ljamcu, waa la jebin doonaa ururkaa gaalada, wayuwalluuna dubur, dabadana way jeedin doonaa. Oo waa goorma? Dagaalkii Beder. Cumar bn Khadaab ba waxaa laga soo wariya Inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dee aayaadkan akhriyayaan xasuustaayo, maan garanaynin markaa yani waxa looga jeedo, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu aad Ilaahay u baryay dagaalkii Beder, isagoo markuu ka soo baxay khaymadiisa sanula, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Baltaa ka kaalaya, assaacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum ballankooda u yahay. Dagaalkii Beder wixii ku dhacay sida aanad u moodin in intaas uun nimanka gaalada la yeelay ayaa waxa lagu sheegay Beder oo keliya arrinku maahe, qiyaamihii baaba sugaya oo kasii daran. Bal saacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum ballankooda u yahay. Wasaacatu, saacadda qiyaamana, adhaa, iyadaa musiibo badan, wa amar, iyadaa qadhaadh badan, ka musiibo badan kana qadhaadh jabkii ku dhacay dagaalkii Beder. Ina almujrimiina, nimankii gaalada ah, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, iyo wasucur, cadaab aakhiro. Fii dalaalin, adduunyada baadi bay ku sugan yihiin, cilmigii camalkiiba ay ka lumeen, wa sucur, cadaabna way ku sugan yihiin aakhiro. Yowma yusxabuuna, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa yowma, maalinta, yusxabuuna fi naari, naarta la jiidi doono dhexdeeda, calaa wujuuhim, ee wejiyadooda loo jiidi doono, waxaa lagu odhan doonaa duuqu, dhadhamiya, masa saqar, saqara taabashadeeda iyo xanuunkeeda dhadhamiya ayaa lagu odhan doonaa. Hadalkaa laftiisa cadaababade, dhadhamiya la leeyahay. Jidhkii waa la cadaabaya, horta waa la jiidaya sida baktiga loo jiido. Miyaad ka lumaysaa neef xerada ku baktiyey oo lugta la jiidayo, meelaha raqdiisa lagu tuurayo? Saasoo kale naarta loo jiidaya. Xagga loo jiidaya, haddii dhabarka iyo meelaha loo jiidaya wuxuun bay noqon lahayd, wejigaa loo jiidaya oo xubnaha xubinta ugu sharafta badnayd ah, isla markaana waa uu jilicsan yahay, waa xanuun badan yahay isaga wejiga wixii kaaga dhac oo meesha keligeed ilaalisa. Marka imika sidaa lagu waabiyo, saasaa odhanaysaa, wejigaad ilaashanaysa, halkaasaa loo jiidi doonaa. Jidhka horta saasaa loo cadaabaya. Cadaabkii nafsaaniga ahaabaa loo raacinaya, waxaa la leeyahay duuquu masa saqar, dhadhamiya cadaabka saqara. Ilahi wuxu uhi innaa kulla shayin, shay kastaba, khalaqnaahu, waxaanu ku abuurnay, biqadar, qiyaas iyo qorshe ayaan u samaynay. Marka aliimaanu bilqadar ayaa aayaddu ay dee waxa weyaan tilmaamaysaa oo loo daliishada in Ilahi subxana wa tacaala uu waxa weyan wax kastoo caalamka ka dhacaya hore markaa waxa weyan Ilahi subxana wa tacaala uu ogaa, qorayna, awooddii lagu sameynayana Ilahi subxana wa tacaala dadka u geliyey, doonayna inay saa wax u dhacaan. Qadarka lagu sheegay afarta arrimood oo isbiirsaday weeyaan. Wamaa amrunaa, arrinkaygu mu ahaanin, oo looga jeedo majiiu saaca, imaatanka qiyaamuhu mu ahaanin, ilaa waaxidatun, ay ilaa mara waaxida, waa mar keliya oo kalamxin bilbasar, biligta isha oo kale ah, isha biligteeda saa isha markaas kugu qabato bilig uga siiso oo kale weyaan qiyaamaha. Waxa adag ay moodayaan waa hal maro suurta la afuufo, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba dadkii oo taaganba oo isha biligteedaas. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqahaan waxaanu halaagnay, ashyacakum, kuwii gaalnimada idinkala midka ahaa baanu halaagnay, gaaladii carbeeday. Ee fahal min mudakir, mid waana qaadanaya ma jira ku cibro qaata? Wa kullu shayin, shay kastoo, facaluuhu, ay sameeyeen addoommadu, fi zubur, kutubta ayuu ku yaallaa. Oo kutubtan jamca laga dhigay muxuu ahaa? Waa kutub alxafada, dee waa malaa'igtii tay qorayeen. Malaa'igtii waxay qorayeen way badan tahay, qof walba diiwaan gaaruu leeyahy, iqra' kitaabaka lagu odhanayo. Marka fi zubur ayaa ay ku qorayeen, ama fi zubur tan lawxulmaxfuudka looga jeedaayo, jumica litafkhiim, weyneyn la buunbuuninayo iyo la weyneynayo ayaa jamc looga dhigaya lawxulmaxfuudka. Wa kullu sagiirin wa kabiirin, shay kasta oo yar ama oo weyn oo camalada ka mid ahay, mustatarun, kii la qoray weeyaan. Yacni dembigii yaraa iyo kii weynaaba qofka waa loo qoraya macnaha labadaba. Marka dembiyadu waaweyn iyo yar yarba inay leeyihiin oo u qaybsamaan ayaa laga qaadanaya. Kuwa yaryarna ha is odhan, yani uu iska dembi yara iska sansamee, ha is odhan. Marka kan weyn loo eegun buu yar yahay, isaga laftiisu dama sahla, wuu ku halaagi karaya. Iyaakum wa muxaqiraat dunuub buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dembiyadaa la yaraystay, la xaqira, iska ilaaliya. Tusaale yaroo wax ku fahmaan buu rasuulku siiyo fiican. Wuxuu ku yihi qof baa safaroo meel degaya. Intan safarka dabeedna waxay u baahanayaan inay dherigooga karsadaan. Nin walba xaaba yar baa loo diraya. Kani xansas yar buu keenaya, kana xaaba yar buu keenaya, kana in yar buu keenaya, kana in yar. Hadhow meesha waxaa ka imanaya dab weyn oo dherigooda ay ku karsadaan. Xaguu ka yimid dheriga? Xaabooyinka yaryara. Dembiyada yaryar saa hadday iskugu kaa biirbiiraan way ku halaagi karayaan, naarta ku geyn karayaan. Macnuhu waa saa. Nabiga ayaa Caaisha ku uhi: yaa Caaisha, iyaaki wa muxaqiraati dunuub, fa ina laha min Allahi taaliba. Dembiyadaa la yaraysta iska ilaali. Nin baa Sulaymaan ibnu Muqiira la odhan jiray baa dembi sameeyey, dabeedna waan yaraystay buuri dembigii, wax yar baan ka soo qaaday. Haatuf baa hurdada igu yimid, markaasuu igu yihi: laa taxqiranna min adunuubi sagiira, ina asagiira gadan yacuudu kabiira. Dembiga yar ha yaraysan, berri buu kugu weynaan. Ina asagiira walow taqaadama cahduhu cinda alilaahi musatarun tasdiira. Uu qoran yahay Ilaahay agtiisa haddii xataa waqti badan ay kasoo wareegeen. Fasjur hawaaka can ilbataalati laa takun sacba alqiyaadi washamiran tashmira. Qof hogaamintiisu ay adag tahay ha noqonayna, Hawada naftaada iska leexi oo xaqa warka u tafaxaydo. Ina almuxiba idaa axaba ilaahahu taara alfu'aadu waulhima tafkiira. Haddii Ilahi subxana wa tacala addoonku uu Ilaahay jeclaado, fikr baa lagu ilhaamiya. Fas'al hidaayataka alilaaha biniyatin fakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Ilahi subxana wa tacala barigu. Ina almuttaqiina, dadkii Alla ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, wanahar iyo webiyo, jinsu lanhaar, fii maqcadi sidqin, meel la fadhiisto oo run ah oo xaqiiqo oo dhab ah ayaa ay ku sugan yihiin, cinda maliikin, Allaha boqorkaa agtiisa ayaa ay ku sugan yihiin, muqtadirin, Allaha awoodda badan ee awooda inuu maamuuso awliyadiisa, Allaha agtiisa ay ku sugan yihiin. Marka maliik iyo muqtadir way ka xeel dheeryihiin malik iyo qadiir, iyo xuruuftan lasoo kordhiyey waa lilmubaalaga. Majlisna halkan lama odhanay, maqcad buu Ilahay yidhi, fii maqcadi sidqin. Majliska iyo maqcadku way kala xeel dheeryihiinoo maqcadku waa meesha aad qofku usii fadhiyo. Marka waa fii maqcadi sidqin, meel la fadhiisto oo wanaagsan oo qurux badan oo dhab ah oo xaqiiqa ah ay helayaan. Marka cinda maliikin muqtadir. Sheekh Islam Ibnu Taymiya jeelka ayuu ku dhintay isagoo xidhan. Qur-aanka marka kolba uu khatimi jiray, markii ugu dambeysuu dhiman doono halkaasuu marayay. Marka ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, halkaasuu soo gaadhay ku geeriyooda. Marka Suurat Raxmaan waa suuradda 55aad, aayaadkeedu waa 78 aayadood, kelmadeedu waa 351 kelmadood, xuruufteeduna waa 1636 xaraf. Culimadu waxay u badan yihiin inay tahay makiya. Marka waa lasku hayaa ma makiya mise waa madaniya. Sidaa daraaddeed ba hadda nusuulkeediina xilligay soo degtay iyo tirada halkay ahayd iyadana khilaafkana ku sugan. Marka Ibnu Caashuur oo kale wuxuu leeyahay waxay soo degtay bacda suurat Alfurqaan, iyadana Faatir ayaa ku xigtay. Waa suuradda 43aad buu leeyahay marka xagga soo degitaanka isagu. Suurat Raxmaan ayay caan ku tahay suuraddu, waana suuradda keliya ee Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa lagu bilaabay iyadoo wax ka horreeyay aanu jirin. Alraxmaan, Alraxmaan waxaana loogu bilaabay, culimadu yidhahdeen way dafiri jireen. Wama raxmaan waabuu ku yidhi, raxmaanku horta waayo, anagu raxmaanulyamaama ayaanu naqaanaa, ninka la idhaa nin Yamaamo xukumi jira, anagu raxmaan ka garan ma mayno. Nabigu markuu yidhi waxaad qortaan Sulxul Xudaybiya bismi illahi raxmaan raxiim, anagu Arraxmaan iyo Arraxiim midna ma garanay bay yidhahdeen, bismika allahuma noo qor annaga. Marka Arraxmaanu yani waa Allah raxmaankeed inkirteen. Callama alqur'aana, qur-aanka isaga nabiga baray, macnuhu saasuu noqonaya. Maqaasida markaa suuraddu ay ka warramaysaana waa maadaamay makiye tahay, arrimihii caqiidada iyo waxyaabahaasi ayaa ay xoogga markaa saari doonta. Alraxmaanu, Allaha naxariista badan ee nimankan gaalada ay dafireen, callama alqur'aana, nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka isagaa baray iyadoo malaku Jibriil loo soo mariyey. Khalaqa alinsaan, bani aadamka isaga Ilaahay abuuray. Marka horta qur-aankii baristiisiibaa ugu horeysa oo la sheegay. Inuu qur-aanka barashadiisa inay naxariis tahayna waa lagu tilmaamaya. Ilan Arraxmaan maxaa lagu xigsiiyey? Callama alqur'aan. Idan barista qur-aanka waa naxariis Ilahi subxana wa tacala. Abuurkii bani aadamka iyo howlaha kale ee naxariista intaan la sheeginna qur-aanka lasoo horreysiiyey, waa nicmada ugu qaalisanta qur-aanku. Kadib Ilahay wuxuu ku xigsiiyey khalaqa alinsaana, bani aadamku Ilaahay abuuray, makhluuqaadkii kale ila isagaa ka sharaf badan. Callamahu, bani aadamkii Ilahay wuxuu baray albayaana ay annutqa, hadalka, waxa uurkiisa ku jira inuu carabkiisa ku cabiro ayaa Ilahay subxana wa tacala u baray. Albayaan waa hadalkii. Alshamsu walqamar, cadceedda iyo dayaxa, cadceedda iyo dayaxu bixusbaanin ay yajriyaani, waxay ku socdaan bixusbaanin, xisaab jaan go-an ayay ku socdaan. Oo tan imika lasii sheego xilliga dayax madoobaad ku dhacayo ama cadeed madoobaad ku dhacayo, maxaa keenaya in lasii sheego? Dee qiyaas bay ku socdaan cadceeddan iyo dayax. Haddii marna uu iska ordayo, marna uu iska yaraynayo, marna uu iska istaagayo, waxba lama qiyaasi kara, bal bilaha iyo sanadada inaga khalkhali lahaaba. Marka xisaab bay ku socdaan, in badan baynu sharaxnay iyadan. Marka waa nicmo Ilahay subxana wa tacala dee dadka uu galayoo oo laynoogu gallad sheeganaya, Ilahay uu inoogu gallad sheeganaya, mahadnaq bay u baahantay. Wannajmu, xidigihii, washajaru iyo geedihiina, yasjudaani, Ilahay bay u sujuudayaan. Shay walibana dee sujuuddiisu waa bixasabihi. Kaas waa macne. Macno labaad, wannajmu waa dhirta aan lahayn jirid ay ku istaagaan ee najmi la idhaha. Ashajarna waa dhirta jirid ay ku istaagaan leh. Dee dhirta qaarkood imika digirtoo kale markay baxayso miyay leedahay dhudhun ay ku istaagto? Mala, dhulka saa ugu baahaysa. Marka kuwaasaa najmi la idhahdaa. Labadaa nooc ee dhirta ah, ta jiridda leh oo najmi ah, jiridda aan lahayn oo najmi ah, iyo ashajar oo kii jiridda lahaa ahe, labaduba yasjudaan, Ilahi subxana wa tacala bay u sujuudayaan.
Wasamaa rafacahaa, samadii Ilahay subxana wa tacala isagaa kor yeelay. Wawadaca, Ilaahay isagaa dhigay oo soo dejiyey almiisaan, miisaankii iyo cadaaladdii. Marka wasamaa rafacahaa, in samadii kor la inooga yeelay waa nicmo oo de hawe ayaynu helaynaa. Hadday samadii dhulku san isku ahaan lahaayeen, naqaskaa baynu ugu dhegi lahaa, soo ma? Dabayshaasa Ilahay subxana wa tacala inoo dhex dhigay si aynu ugu noolaano. Wawadaca almiisaana, cadaaladdan Ilaahay wuu soo dejiyey. Waxaana cadaaladda loo soo dejiyey si aynu de ugu dhaqanno. Waxaa kaloo aayaddu ay ishaari kartaaba culamada qaar ay leeyihiin wawadaca almiisaan, miisaan buu Ilahay subxana wa tacaala kownka dhigayo, waa waxa loo yaqaano addabt daqiiq lilkown. Yacni caalamkani qawaaniinta fisigiska ah iyo kuwa chemistryga iyo waxaan o dhan ay shaqeynaya waxay u shaqeynayaan qaab cajiiba oon iskhilaafin. Waxaa loo yaqaanaa addabt daqiiq af carabiga, af ingiriisna waxaa la dhahdaa fine tuning universe. Irbadayda ku tusaaleyan iminka idaacadda qur-aanku imika waxay ka soo gashaa, soo maha? 8.6, soo maha? Waa irbaddu halkaas markay ku taagan tahay saafi tahay. 0.7 haddii laga dhigo tushuush baa imanaya, 0.5 haddii laga dhigana tushuush baa imanaya. Caalamku wuxuu yaallaa irbadiisu waxay tahay halkii ku habboonayd, fine tuning saasay ujeedaan, fine tuning universe. In yar haddii sidaa la yidhaa nolol suuragal ma noqonayso, in yar haddii sidaa la yidhaana nolol suuragal ma noqonayso. Oxygentu waa 100, waa 21, soo ma? Haddii 22 laga dhigo wax waliba gubashuu ka qayb qaadanaya. Sigaarka odayga siri shido uu gubanaya, islaanta siri dabka shid uu ololasa, hilaaca bilig yidhi uuna ololinaya. Haddii laga yarayn lahaa 20 laga dhigi lahaana oxygen la'aan baynu u dhiman lahayd. Intaan masaajidka kala jiidan lahayd bade ara iga nuugina iga daa sida loo kala san weya laga yaaba in loo kala nuugi lahaa soo. Marka wadaca almiisaan ya density-ga hawada ayaa la mid a, cadceeddu intay noo jirto, dayxu intuu inoo jiro, soo arki mayse, waxaasoo dhan waa mid waliba halkii ku habboonayd buu yaala. Allah tadqaw, maxaa miisaankaa loo soo dejiyey? Allah tadqaw ila allah tadqaw, si aydan ugu xadgudbin fi lmiisaani, miisaanka. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaanka toosiya, bilqisti, cadaalad ku toosiya, cadaaladdu inay waajibtaa laga qaadanaya. Walaa tukhsiruu, ha dhimina, almiisaana ay almawsuuna, waxyaabahaad miisaamaysaan ha dhimina, dadka ha ka dhimina, ee cadaaladda ilaaliya. Walarda, dhulkiina wadacahaa, Ilaahay isagaa dejiyey oo dhigay oo dadkii u dhigay, lil anaami, makhluuqii buu dhigay, dad iyo dunyaba wixii dul socday. Oo dhulku wuu inoo layliyan yahay, isaganu in badan tilmaanay, hawlo badan baynu ku qabsanana. Marka wadacaha lilanaam fiiha, dhulkii waxaa ku sugan, ila marka dhulkii horta wuxuu u diyaarsan yahay inaynu ku noolaano. Si aynu ugu noolaano wax kastoo aynu u baahnayn baa halkan ku diyaarsan. Oxygentii uma doonanaysid meero kale, cadceedda iyo dayaxana uma doonanaysid, halkan kuugu diyaarsanta. Cunadii aad ku noolaan lahaydna waa tan. Fiiha faakihatu, khudaar baa dhexdeeda ahaatay, kala wada dhadhan duwan oo kala midab duwan oo kala ur duwan. Wannaklu daatu lakmaami, waxaa dhulka ku sugan wanakhl, geetimireed, daatu lakmaam, midhihiisu galalkii ay ku jiraan oo galalkii u saaxiiba, galkii ilaalinaya midhaha ku jira ayaa ku sugan. Walxabu, midhihii la quudanayay ayaa dhulka ahaaday, dulcasfi, ee caleenta iyo balka u saaxiibka ahaa, oo balkaana waxaa daaqaya hadhow toole xoolaheeni. Alxab waa midhihii markaa quutul daruuriga ahaa weyn, iyagu muhiimka ah, kaasina dhulkii buu u yaallaa ay ku noolaanayaan. Warayxaan, arsaaqadan Ilahi subxana wa tacala dhulkuu dhigay, ama warayxaan, geedihii udgoonaa, iyagana Ilahi subxana wa tacala dhulkuu dhigay. Marka wata iminka gaaladu markay ka fajiceen ba waxay dhahdaan yabdu ana alkawna kaana yaclamu biquduumina, waxaad mooddaa caalamkan inuu sii ogaa inaanu imanano, yani si usii diyaargaraysan yahay. Hawadaad u baahnayd, cuntadaad u baahnayd, biyahaad u baahnayd, waxaad u baahnayd oo dhan baa halkan kuugu diyaarsan. Alle cilmi badan, awood badan oo ugu talagalay nolol inay halkan suuragal ka noqotaa inuu abuuray bay tilmaamaysa. Meerayaasha kaleo dhan laguma noolaan kara kulle. Ilahi subxana wa tacala awooddiisa cilmigiisa sheegaysa. Haddaba fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jiniya insigiiyo nicmooyinka rabbigiin teebaad tukadibaan beeninaysaan? Rasuulku waa kale alayhi salaatu wasalaam habeenkii aan jinka la kulmay aan ku dul akhriyey markaa aayaadkan jinka, iyagaaba idinka jawaab fiicnaa. Waxay lahaayeen oo nabiga markay u jawaabeen ay lahaayeen laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamd. Nicmooyinka Ilaahay oo nicmooyinkaaga mid aanu beeninayna ma jirto ee mahad baa kuu sugnaatay. Iyagaaba idinka jawaab fiicnaa buu marka fa biayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan 31 jeer bay kusoo noqnoqonaysaa suuradda. 8 jeer waxay ku dhex jiraysaa oo abuurkii khalqiga abuurkiisa iyo waxyaabahaas. 7 jeerna naarta ayay kusoo dhex noqonaysaa maadaama albaabadeedu 7 yihiin. 8 jeerna waxay kusoo noqonaysaa jannada, welibana qolada muqarabiinta Ilahay ka hagdhow. 8 jeeroo kalena waxay kusoo noqonaysaa qolada ahlu jannaha loo yaqaano asxaabulyamiin, albaabadii jannada iyaguna 8.
Intaa 31-kaa jeer ayay soo noqnoqonaysaa. Marka waa ta'kiid, waxaa loo soo celcelinaya horta waa litardi alghafla, muuganaanta lagaa eriyaya, muuganaanta lagaa saaraya, walita'kiid alxuja, xujadana waa laynagu sugaya, walitadkiir nicma, nicmadan Ilahay subxana wa tacala ina siiyana waa xusuusinteeda laynagu celcelinaya, walitaqriiri alkaraama, karaamada Ilahay ina siiyana waa layna qirsinaya. Su-aasha markaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, teebaad beeninaysaan la leeyahayna, tahdiid baa ku jira, dhinac hanjabaad baa kaga jirta, dhinac inkaar oo laynagu inkiraya, bal carsheega tad inkiraysaan ee diidantihiin ee waxa weeyaan ayaa layna leeyahay. Marka dee qofku inuu aada ugu firfirsadaa waa muhiim. Taasaan ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.